Beertiisiyaa la xoogayaa, gurigiisiyaa laga qaadanayaa, waa loo awood sheeganayaa. Muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u lahaabaa awood laga war istaagayaa. Ha dulminina.
Oo ha dulminina.
Ha dulmini ya mahmaa kunta bimuqtadir. Yani waxaad maanta leedahay cudud ciidan, ama waxaad leedahay hanti, ama waxaad leedahay reer oo aniga gadaashayda aan laga hadli karin ayaan ku tiirsanahay, duh libaax baan ku dangiigaa.
Kilib waxaa jira oo aada loo wareejiyo, muuqaal aada loo wareejiyo oo adiga aad xadiis qudsi aad soo qaadanaysid oo adulmu dulmaat yowma alqiyaama oo dadka dareen gelinayo. Munaasabadda iyo waxa ula jeeday oo aad jeedisay iyo sidaa u dhigtay haddaan wax kaa weydiiyo, maxay ahayd? Haddaa xasuustaada?
Axmedow, horta dulmi sidiisaba Ilaah baaba ka hadlayo, weliba xadiis qudusna waa jiraayo.
Yaa cibaadi innii xaramtu dhulma calaa nafsi.
Inii xaramtu dulma calaa nafsi, ma gartay? Waata dulmi aniga nafteyda aan ka xarimeeyey, naftiina ka ilaasha, waa tii Ilaahay.
Walaa tadaalam.
Falaa tadaalamu, ha isdulminina. Ilahay haddana wamaa rabuka bidalaamin lilcabiid, waa tii Ilaahay ma noqonin addoomankiisa kuwa isaga uu dulmiya, laakiin bani aadamka inuu isdulminayo mar welibana, dulmina meesha uu yaalana inaanan jiraynin faa'iido oo dhibaato. Waxa Soomaaliya 30 sano iska daba wareeg, dhibka aan ku jirno aan ka bixi la'nahay waa cadaalad darro oo dulmi hoos taala. Qof baa la dulminayaa oo miskiin ah, gabar Soomaaliyeed oo miskiin ah, maama Soomaaliyeed oo agoonley ah, ya qof xaqiisa, beertiisiyaa la xoogayaa, gurigiisiyaa laga qaadanayaa, waa loo awood sheeganayaa.
Qof xaqiisa qof kale siin.
Muwaadin Soomaaliyeed wuxuu xaq u lahaabaa awood laga war istaagayaa. Waxaasoo dhan ballanqaad, ninkii been sheegay kaasi waaba gooni.
Ballanqaad beenaa la sameynayaa oo adoo madax xildhibaannimadaada qof kale siina.
Waxaa ugu sii daran qof xaqiisa adiga aad duudsiisid oo awood aa u sheegatid. Taasaa marka waxa waaye waqti aniga iyo saameynteeda ee aan dareensanaa oo aniga igu soo noqnoqotay, ee aan markaa ayaa waxaan u soo qaatay, bal bani aadamkan haddiiba adiga aad hadlaysid, bal waxaa ku hadlaysid wax markaa Ilaahay xaggiisana wax khayr badan, wax qofka ee sameeyeyna hadduu ku cibrad qaadanayo oo aad xusuusisid.
Wax khayr badan. Wax khayr badan.
Marka waatay ahayd laa tadlimana mahma kunta bimuqtadirin faina adulma cuqbaahu ila nadam. Yani waxaa waaye, fiiri, laa tadlimanna, nuuntaas shidan waa nuun tawkiid.
Kiit.
Ha dulminina, ha dulmini ya mahma kunta bimuqtadirin, waa intaad awoodid ya adigoo mathalan yani waxaad maanta leedahay cudud ciidan, ama waxaad leedahay hanti, ama waxaad leedahay reer oo aniga gadaashayda aan laga hadli karin ayaan ku tiirsanahay, duh libaax baan ku dangiigaa, sidaas aawadeedan ku durdurinayaa.
Oo ha dulminina. Waxaa u dulmanay.
Waxa uu dulminin waa ku yani ku durdurinayaa qof aad adiga aad yani u awood sheegan kartid, ha samaynin calashaan fa ina dulma cuqbaahu ila nadam. Dulmi aakharkiisa shalaay ayuu ninkiisa u dambaynayaa.
Shalay.
Caynaaka tanaamu waalmadluumu muntabihun, indhahaagu way seexanayaan, ninka aada dulmisayna waa soo jeedayaa.
Cayn Allah.
Wa caynullaahi yadcuu calayk, waa ku habaaraya. Ilaa ninka markii tabar kale uu waayo, ufawidu amrii ila llahi wallahu basiiru bilcibaad
Ama yujiibu almudara idaa dacaa.
waa ka idaa dacaani. Markaas yadcuu calayka, wuu ku habaarayaa. Wa caynullaahi lan tanam, Ilaahay indhihiisana ma seexdaano. Haddee waa aayaddii hayad kursiga, waa tii laa ta'khuduhu sinata walaa nawmun lahu ma fi samaawaati wamaa fi lard.
Sinatun walaa nawm. Cajiib.
Marka waxaa waaye hadda waad aragtay dadkii dad dulmiyey, dadka inkastoo waqtigaas ay ku aadaneed waqtiga annaga doorashada, annagoo muwaadiniin Soomaaliyeed oo xaq u leenahay in nala doorto ama inaan wax doorano, ama dadkii annaga aan matalayna ay xaq u leeyihiin ninkay rabaan in lagala tashto oo ay geystaan. Waayo 101 qofood ergadii iyada ee diyaarsadeen reerka, odaygii dhaqanka ee ugu sarreeyey, suldaankii iyo nabadoonkiisii iyo labadii samadoon iyo ma aragtay iyo labadii kale ee la yiri civil society oo adeegii oo ma aragtay kulli dhammaan loogaga baahnaa ee ay fuliyeen.
Sidoo kale guddiyadii la sameeyey ee cadaalad inay u sameeyaan kuwii khilaafaadka, wixii o dhan ba dulmi isku raacay oo wax wax ka qabtaa la waayey. Kuwii wax dulmiyeyna hadda waa ta aragtay wixii markii dambe aakhirat saaca siday wax ay noqdeen. Marka hadda kolleybo annaga taasi Ilaahay xaggiisa waqtigaasi Munaasabadaasay ku soo aadayeyna ay ahayd waxa aan markaasi ee aan cuskanayey.
Laakiin munaasabadaasi ahayd. Waa tahay.
Marka kolleybo waxa hadda sugnaabo, waxa dadka ee laga welwelsan yahay, talow doorashada soo socotana maxay noqon doontaa? Ma tii 69-kii oo kale ma lagu shuban doonaa, mise haddana tii laba kun iyo 11 magacaabistii oo haddii loo celiyo oo beri ilan hadda waa u jeedaa maxkamaddii dastuuriga waxaa booskeeda noo galay beesha caalamka, ma gartay ah, ayaa hadda ku dhex jiro oo dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadiiyo beri haddii la isu keeno haddana la heshiisiiyo, ma laga tanasuli doonaa ee baarlamaanka wuxuu ansixiyey?
Tii 2000 iyo oo magacaabistii.
Ma la dhihi doonaa?
Laakiin weli cabsida waa qabtaa ade dareenka waa jira.
Kolleyba hadda maxaan ku sheegaa, mar hadduu uu yahay siyaasi iyo interestkiisa waxa wadankan ee asaga sidan ee hadda u galaya oo aanan sharci shaqaynaynin. Maxaa yeelay annaga waxaan qabnaa haddaan nahay rag markaasi baarlaman iyo ku taamayey waxaa la yidhahdo sarreynta sharciga. Waa xibra cala alwaraq. Sarreyn sharci waxa la yidhahdo ma jirtee, sarreyn siyaasad iyo awood baa jirta.
War magaalo warqadu qoraya.
Ha, sarreynta siyaasadda, heshiis siyaasadeed ayaa wadanka lagu hoggaaminaya baa la yidhi. Haddana siyaasaddii baa laysku haystaa. Heshiiskii bulsho iskaba dhaafo, bulsho cid la tashanayso oo rabitaankeeda ee meelmarinaysa ma jirto. Waa tii laga soo tallaabsaday doorashadii 69-kiina waa lagu shubtay oo madaxweynaha lagu dilay oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Inqilaaba ka yimid gadaasheeda 21 sano military waddanka inuu xukumo. Maxaa ka dhalan doono haddayba hirgasho doorashada? Haddana ma lagu shuban doonaa? Soomaali shalay iyadoo aanan sida maanta ay tahay oo geeska gees hal dowlad xukumaysay iyo maanta oo mid walba ma aragtay ee qabiilkii oo gooni ah oo asaga uu ku amarku taaglaynayo, maxay ka dhalan kartaa? Su'aalaha ma laisweydiiyey?
Dadka aan weysnayn marka weli cabsiyay qabaan.
Why not? Shalay ayadoo hub oo aanba laysku maquuninaynin ayaa cadaalad daradii 60-kii soo bilaabatay ayaa sidii loo kala maaragtay ee loo kaha maaragtay loo kala qabqablaysan yahay.
Xoog badan yahay.
Marka dadkiiba maanta dowlado kalena faraha kula jiraan arrimaha Soomaaliya oo aan ognahay. Marka waxaan oo dhan waxaa waaye waxaa la yiri maxaa la dhihi jiray, indho hortooda wadnaa cabsada, ma gartay ah? Annaga waa jecelnahay go'aanka dowladda iyo maanta iyo baarlamaanka si guud ah loo wada gaaray mid dhaqan gala inuu noqdo, maamul goboleedyada inay u hoggaansamaan wixii ayaga ee laftirkooda shalay ay soo saxiixeen, dowladduna iyadana inay dhegaysato shacabka rabitaankiisana ay ku hogaamiso.
Insha Allah.
Waa midda talada wanaagsan ee haddii laysla wada qaato, lala tashto ummadda. Ilaahay baaba yiri oo sidaa taan hadaayay aan u soo daliishanay, washaawirhum fi lamridii, ayada ay iyadana ay ilaaliso. Tan kalena inay ku shaqayso wax la yidhaahdo a right man in a right position. Dalka qofka meeshuu ku habboon yahay inay dhigto. Maahan aniga ninkaan rabo ayaan reerkaasi ayaan aniga wax uga dhigayaa, ha xumaado ama ha samaado, anuu ila yahay oo log ma gartaya ee ha ama Axmed aniga ma rabo oo ima soo maro oo ilan aniga tiimkayga ma aha iyo gruubkayga iyo dadka aniga aan dadkayga aan dhabarka ku wataa iyo dadka kalena aniga ma aya ima soo maraan. Waxa ee Soomaaliya ee kala reebay in aan ka dayno.
Waa faham, aad umahadsantahay doorashada soo socota.
Sidaasaan rabnaa wixii hadda la gaarayna hadday dhaqan galayaan inay ku dhaqan galaan iyadoo nadiif ah ee aanan iska dhihin afku bata culeys male.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.